Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono maanta ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay lagu arkay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo weliba wax ilaalaa uusan wadan oo sidaa u buuran, islamarkaana hal gaari uu madaxweynuhu ku socday. Amniga Muqdisho iyo isbeddelka ku yimid ayaan iftiimin doonaa iyo shacabka Muqdisho neecaawda amni ee ay dareemayaan, iyadoo sidoo kale mucaaradka ay ku qeexeen tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay la micno tahay isaga oo qarinaya jab ka soo gaaray shirkii mucaaradka iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ka mid yihiin dhinacyada aqbalay inay tegi doonaan magaalada Muqdisho, laakiin sharuud adag ayay ku xireen oo ah in ilaalo ay isku haleyn karaan Muqdisho ay ku tagaan oo airboortka Muqdisho loo ogolaado inay kala degaan. Taasina iyaduna ma suurageli doontaa, maadaama Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah Muqdisho uu ka yaalo? Iyaduna waan dul istaagi doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Shan sharuudood ayay mucaaradka guud ahaanba wataan in ay dowladda federaalka Soomaaliya fuliso si la isugu raaco nidaamka kala guurka iyo dalka sida looga gudbin karo doorasho waafaq laysku yahay, iyo weliba in dastuurka wax laga bedelo dowladda federaalka Soomaaliya in loo ogolaado. Imaaraadka Carabtana waxaa laga eriyey qaybo ka mid ah wadanka Bakistan, garoonkii Islaamabad ee uu gacanta ku hayeyna. Dowladda Bakistan waxay laashay heshiiskii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta oo garoonkaasi istaraatiijiga ah maamulayay. Imaaraadka waa wadankii afraad ee ay isbahaysiga Sacuudiga uga daba tagaan, iyadoo sidoo kale isbahaysiga Sacuudiga la ogaaday inay cadaadis xoogan ku hayaan xukuumadda Khartuum. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay lagu arkay fagaarayaal ganacsi oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo halkaasi dhex galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo odayaal iyo dhalinyaro Soomaaliyeed u badan. Waxaana madaxweynaha goobihii uu booqday uu la arkayey in si caadi ah uu u gacan qaadayay dadka rayidka ah. Lama filaan ayay ku noqotay dad badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi imaan karo, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya si kadis ah uu uga soo baxay madaxtooyada magaalada Muqdishona uu u dhex maray. Markii labaad ayaa madaxweynaha la arkayey isagoo aan wadan ilaalo sidaa u buuran, waddo aan loo xirin, in uu goobaha ganacsiga booqanayay, tani oo ka turjumaysa amniga Muqdisho. Sidan oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tallaabo noocan oo kalea u qaaday markii uu dhowr habeen ka hor booqday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo uu tegay isaga oo hal gaari oo keliya wata, islamarkaana halkaasi mar qura uu istaagay iridda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Sheekh Shariif lagu yiri "Xasan Sheekh ayaa bannaanka ku taagan." Layaab ay ku noqotay Sheekh Shariif, laakiin markii dambe ay wada kulmeen labada dhinac oo horeyba ballan aan u lahayn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kuurgalay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, ganacsiga sida uu u socdo iyo nolosha dadweynaha qaybo ka mid a Muqdisho, arrintan oo dad badan aada u farxad gelisay. Laakiin xubnaha mucaaradka ee socdaalkaas waxay ku qeexeen mid lagu marin habaabinayo natiijadii Villa Soomaaliya aysan jeclaysan ee kasoo baxday shirarkii ay mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo ay uga wada hadleen arrimo ku saabsan masiirka dalka, islamarkaana mucaaradka ay ku aqbaleen shirkaas inay ka qaybgeli doonaan shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay 1-da Febraayo 2026-ka. Marka mucaaradku waxay leeyihiin maadaama jab xoogan dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo gaaray shirkaasi oo ay rabtay in mucaaradku ay ku adkaystaan inaysan kasoo qaybgalayn shirka, kadibna uu aado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud extension deg deg ah, dastuurkana uu sidaa ku dhammaysto, si loo marin habaabiyo bulshada in madaxweynihii uu soo baxay, sawirana uu isaga qaaday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kadibna uu dib ugu laabtay madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho markaan ka hadlayno, amnigeeda waa safe 100%. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kasoo kabanaysaa dhibaatooyin ragaadiyey.
Muddo 3 sano iyo bar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay, qaraxyo way dhaceen, dilal way dhaceen, laakiin markii dambe waa la xakameeyey. Waxaan ogaan jirnay iyada oo qaraxyadu sidii roobkii lasii filanayo. Toddobaadkan hadduusan qarax dhicin, toddobaadka xiga uu dhacayo. Maanta hadduusan qarax dhicin, maalinka ku xiga uu dhacayo. Markhaati ayaan ka wada ahayn reer Muqdisho haddaan nahay. Waxaan markhaati ka wada ahayn in dilalku ay ahaayeen kuwa iska socday. Oday dhaqameedaa la dilay, qof dowladda u shaqaynayaa la dilay, qof noocabaa la dilay. Ciddii dishayna way baxsadeen, dabley hubaysan ayaa dishay, meesha way ka baxday. Waxaa meesha ka baxay in hoteelo la weeraro, xarumo dowladeed la weeraro, la haysto 5 saacadood, 10 saacadood, 24 saacadood laga dagaalamo oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamaan. Iyaduna meesha way ka baxday. Halka arrin ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qirayna waxay tahay sugitaanka amniga magaalada Muqdisho oo ay dowladda shaqo fiican ka qabatay. Ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan, sirdoonka ha dhihin, booliiska ha dhihin, boliisi militara ha dhihin, militariga ha dhihin, shaqo fiican oo la taaban karo ayay ka qabteen magaalada Muqdisho. Hambalyayna naga mudan yihiin. In ciidanka wixii ay halayaan oo keliya aan soo bandhignana siyaasadda Xidigaha Tube qayb kama aha. Waxa wanaagsan ee dowladda ay qabatay waan soo bandhigaynaa, waxa dowladda ay ku xun tahay oo ay ku qaldan tahay waan soo bandhigaynaa, mucaaradka waxay ku saxan yihiin, waxay ku qaldan yihiinna waan soo bandhigaynaa. Ama nagu nac ama nagu jeclow, adigay kuu taala. Laakiin in xaqiiqda dhabta ah mar walba lasoo wariyo waa lama taabtaan iyo wixii rasmiga ah ee dalka ka jira. Marka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaybo ka mid a xarumaha ganacsi ee Muqdisho uu ku tegey waxa ay ka turjumaysay Muqdisho iyo amnigeeda oo wax badan iska bedelay. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni sharuudo adag ayay ku xireen tegitaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaan u baahannahay hal qodob in loo fuliyo, qodobkaasi oo ah ciidan hubaysan oo tiro badan inaan la tagno Muqdisho. Ma aaminayna Xasan Sheekh, madaxtooyada sooma tegayno. Ebelba annaga waxaan rabnay Dhuusmareeb iyo meelo kale in lagu shiro. Madaxtooyadii waan aqbalnay inaan tagno, shirka waan ka qayb galaynaa, dooduhu way furan yihiin, laakiin ilaalo laysku hadleyn karo oo annaga nafteena aan ku aamini karno oo meeshii aan degno nagu hareereysnaan kara ayaan u baahannahay. Ciidamada dowladda ma aaminayno, ciidan kale oo Villa Somalia ay wadatana ma aaminayno. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xilligii Farmaajo waxay sameeyeen inay airboorka Muqdisho goob dagaal u ekeysiiyeen. Waan ogeen, waxay kala soo degeen ciidamo wata qoryaha garbaha laga rido oo aad u tababaran, aad u feejigan, islamarkaana waan ogeen meelihii ay ka degeen Muqdisho inay aada loo ilaalin jiray ammaankooda. Hadda marka sidii ayay rabaan. Horta Muqdisho maalinkaa iyo maanta isku mid ma aha. Maanta Muqdisho waa amni, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin Muqdisho Shabaab badanaa ku jira, Muqdisho waa noocan, haddana intaan hadda anagu aragno shacab ahaan amniga noo muuqda. Qodobkan ayay sharuud ka dhigeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni: haddii loo ogolaado in ay ciidan badan la imaan karaan magaalada Muqdisho, inay kasoo degi doonaan Muqdisho kahor 1da Febraayo, ay hoteelada ay degi doonaan iyo guryaha ay degi doonaan ciidankooda ku aamini doonaan, marka shirarka ay ka qayb galayaan ciidankooda banaanka ay u joogi doonaan, wax walba oo halis ah oo ka imaada madaxda dowladda Soomaaliyana in ay iyagu ka jawaabi doonaan ciidamadooda. Sidaan ognahay marka, daawadayaal, caadiyan madaxtooyada Soomaaliya lalama galo ciidan. Madaxtooyada Soomaaliya ciidan lalama galo. Ciidanka ra-iisul wasaaraha bannaankay ka joogaan madaxtooyada, ciidanka madaxweynaha bannaankay ka joogaan madaxtooyada, ciidanka wasiirada ilaaliya bannaankay ka joogaan madaxtooyada, mala galo. Xayndaabka kore madaxtooyada la dhigaa ciidamada. Marka hataa haddii ciidamadan loo ogolaado Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, lama geli karaan horta madaxtooyo. Taasi waa wax meesha yaalla. Tan kale ee meesha taala waxay tahay inay kalsooni aysan ku qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan Xasan isagaa shacabka Soomaaliyeed yiri daruufaha ay bedbedeli kara. Waxaa laga yaabaa markay yimaadaanba inuu dagaal ku bilaabo, inuu arbushaad ku sameeyaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe oo waaran uu ka yaalo in maxkamadda gobolka Banaadir ay qabato oo xabsi la dhiga Axmed Madoobe, in Axmed Madoobe xabsi guri la geliya ayaa la awoodaa. Marka Axmed Madoobe maadaama waaran meeshan uu ka yaalo, waarankiina aan laga laaban, waarankana sharci uu yahay oo maxkamad sharciga uu ka soo baxay, arrintiisa mugdi badan ayaa ku jira Axmed Madoobe.
Laakiin beesha caalamku waxay yidhaahdeen, war wax dhib ah oo lagu geysanayo ma jirto. Xasan ba maxkamadii Kismaayo oo waaran maxkamadeed uu ka yaallo, waa tii uu ka degay Kismaayo, Axmed Madoobe uu la soo shiray, uuna soo baxay oo xabsi aan la dhigin. Sidaas daraaddeed adiguna kuma qabanayo waaranka, iska sheeka baraley ayay ahayd, ka soco. Marka looma ogolaan doonana lama dhihi karo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni arrimaha ku saabsan ciidankan ay doonayaan in ammaankooda ay ku aaminaan ee hore ay usii wataan waa loo ogolaanayaa lama dhihi karo. Laakiin sharuudaasi Villa Soomaaliya ayay u gudbiyeen, wayna ka warsugayaan. Shirkii magaalada Nairobi, mucaaradku waxay isku raaceen inay shirkaas ka qaybgeli doonaan. Dhaawac weyn ayay arrintaas ku tahay dowladda Soomaaliya marka loo fiiriyo warqadii ay qoreen oo ay rabeen inay mucaaradku yidhaahdaan waa qaadacnay shirkaas, waan diidnay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud uu qorshihiisu ahaa inuu sii wato howlihiisa siyaasadda, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah iyo howlo kale uu ka shaqeeyo. Wixii way suurageli waayeen. Mucaaradka waan imaanaynaa shirka inay yidhaahdaanna waxaa lagu qeexay inay muujinayso bisayl ah inay iyagu ka hortegayaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gardaadinayo. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa la leeyahay xubnaha mucaaradka ah shirkan waxay ka jeedin doonaan aragtiyadooda ah dastuurka dib ha loo soo celiyo, afartii cutub ee la meelmariyay, 11-kan cutub ee dastuurka ka tirsan halkaas la rabo in la geeyo baarlamaanka, haddana la meel mariyo oo bil dheeraada baarlamaanka inuu sii shaqeeyo la rabo fasaxiisa kahor, fasax markay kasoo laabanayaan muddaxileedka baarlamaanka waa uu dhammaaday, in laga hortago, iyo inay rabaan doorashadan qofkii codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato meesha in laga saaro, guddi doorasho oo loo wada dhan yahay la sameeyo, nooc doorasho oo ka duwan doorashooyinkii hore ee dadbanaana in la isugu yimaado. Mucaaradka doodooda ugu weyn horta waa arrintaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan isaga wax buu ka dhex arkaa, in dib loo dooran doono ka dhex arkaa, inkastoo xisbiga JSP uu ku fashilmay doorashadii hadda oo codadka loo boobay xitaa sida la xaqiijiyey. Waan arkayna Shariif Xasan oo caraysan, waan arkayna dad kaloo caraysan oo codadkii ay heleen laga qaaday oo dad kale la siiyey aan arkaynay. Haddana JSP waa ku jabay doorashadaas, way ku jabtay. Maxaa yeele dad dadka barakicinaya, dhulalka dowladda duminaya, wax walba sameynaya, hantidii shacabka Soomaaliyeed laga celin la'yahay, oo ganacsadii ay qaati taagan yihiin, shacabka ay qaati taagan yihiin, canshuur meelay u socota aan la garanayn, lacaga xad dhaafa, see loogu codeynaya? Marka xisbiga JSP maadaama uu ku jabay, haddii madaxweynuhu uu awoodda gacanta ku hayo, sida maalin hore loo sheegay in ay awoodda iyaga soo ceshteen oo codadkii la aadiyey dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in haddana ay awoodaan inay codadka xaggooda aadaan, xitaa doorasho run run ah haddii la qabto. Tii hore mucaaradka beenbeenay u arkayeen. Haddaba marka daawadayaal, mucaaradku waxay Nairobi beesha caalamka ugu xaqiijiyeen inay ka qaybgeli doonaan shirka magaalada Muqdisho 1da Febraayo, islamarkaana doodahooda ay jeedin doonaan, fursad ay siin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 15-ka May ay ixtiraamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka May iyo inta hadda ka dhexaysa, haddii xal siyaasadeed la gaari waayo, haddii isfaham buuxa la gaari waayo, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u garaabi waayo mucaaradka in dowlad kale ay dhisayaan, mucaaradku way ku hanjabayaan. Waxyaabaha ay ka wada doodeen mucaaradka Nairobi ku shiray waxaa ka mid ah habraacyadii ay soo saareen guddigii lixda ka koobnaa ee Cabdulaahi Carab uu hogaaminayay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Soomaaliya xukuumaddii Maxamed Xuseen Roble, in la falanqeeyey qodobadii ka soo baxay shirarkii ay ku yeesheen Garowe, islamarkaana dhammaan qodobadaasi ay isla meel dhigeen in dowlad kale la dhiso oo firaaq dastuuri ah dalkan laga ilaaliyo. Dalkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa gabagabo waaye, haddii jiha kale la aadin waayo in firaaq dastuuriya uu dhaco laga cabsi qabo, dalkana uu dowlad la'aan noqdo. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno shan shuruudood ay mucaaradku wataan oo ay ku xireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shantaasi shuruudood oo ah shan shuruudood oo aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Midda koowaad waxay tahay Imaaraadka Carabta in loo daayo sii joogitaankiisa saldhigyada Boosaaso iyo Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hawshan wata. Qodobka labaad wuxuu yahay maamulka Waqooyi Bari in gebi ahaanba la baabi'iyo, maamulkaasna uu khatar ku yahay maamulka Puntland. Sidaas daraaddeed Puntland aysan raalli ka noqon karin iyadoo Waqooyi Bari laga garab dhisay In wadahadalo toosa ay dowladda Soomaaliya la furto, Axmed Madoobe doorashadiisa in dowladda ay aqbasho ayna ku tilmaamto madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland oo ay aqoonsato, doorasho lagu qabto teendhadii Afisyooni in Soomaaliya lagu badbaadiyo oo waxaan la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah meel la iska dhigo. Puntland oo wadata dood kale oo ah maqaamka Muqdisho iyo Muqdisho inaysan caasimad sii ahaan karin oo loo baahan yahay meel ka baxsan Muqdisho in caasimad ay noqoto, caasimadii Muqdishona unukaa leh ay kusoo ururtay, sidaas daraaddeed caasimad reer gaara ay leeyihiin in caasimad Soomaali u simanta aysan noqon karin ayay sidoo kale ku doodayaan. Marka shantaas qodob ayay wataan xubnaha mucaaradka ah, Imaaraadkana ay u shaqaynayaan sida muuqata. Villa Soomaaliyana Turki iyo Qatar iyo balaayo kale u shaqaynaysa oo mucaarad iyo muxaafidba cid hadda Qur-aan akhrinaysa ma laha. Qof walbaba qof kale oo dan kale Soomaaliya ayuu u adeegaya oo ajnabi ah. Laakiin sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in qodobadan inta badan Villa Soomaaliya ay diidi doonto, sida qodobka Axmed Madoobe hala aqoonsado oo dowladdu ay ka cagajiidayso, teendhada Afisyooni ha lagu laabto oo dowladda ay ka cagajiidayso, Waqooyi Bari hala baabi'iyo oo dowladda ay ka cagajiidayso, Imaaraadka Carabta haloo daaya dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo oo dowladda ay ka cagajiidayso, iyo weliba qodobo kale oo la mid ah. Marka iyaduna waa la eegi doonaa sida ay xubnaha mucaaradka ah arrintaas ula falgalaan iyo Villa Soomaaliya sida ay isaga difaacdo. Ugu dambeyntiina Imaaraadkii Carabta musiiba ku dhacday. Waxaa laga eriyey mar kale, daawadayaal, Imaaraadka Carabta wadanka Bakistan, waxaana dowladda Bakistan ay laashay heshiis shirkad Imaaraadka laga leeyahay ay ku maamuleysay garoonka Islamabad, iyada oo dowladda Islamabad ay shaaca ka qaaday in Imaaraadka ay gebi ahaanba u diiday in uu sii joogo wadankeeda. Warbaahinta gobolkan waxay ku waramayeen in tallaabadan ay la xiriirtay muran muddo soo jiitamayey iyo isfahmwaa u dhexeeyey Imaaraadka iyo weliba wadanka ee Bakistan madaxdiisa. Waxaana la sheegay in cadaadis ka yimid isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo, Turkiga iyo Qatar ay qayb ka yihiin iyo Masar, in markaasi la arkayey inay cadaadis ku hayeen dowladda Bakistan oo ay lahaayeen: "Nimankan iska eriya, nimankan waa niman shar ah. Soomaaliya waan kaga soo adkaanay, Yeman waan kaga soo adkaanay, Libya waan kaga soo adkaanay, Suudan haddaan ku daba jirnaa. Marka waxaan rabnaa idinkoo Bakistan ah, maadaama dowlad muslima oo nadiif ah tihiin, nimankan iska eridaan." Horta eriyada noocaas inay ku timidaa loo badinayaa. Dowladda Bakistan ficilkan waxay u aragtay mid aad u wanaagsan, islamarkaana waxaa la sheegay in go-aanka ugu fiican ee dowladdaas ay qarannimadeeda ku badbaadisay inay tahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay arrintan kusoo beegantay xilli xiisada gobolka ay kor usii socoto, UAE iyo dalka Indiana ay heshiis difaac galeen oo madaxweynaha wadanka Imaaraadka uu tegay wadanka India, islamarkaana heshiis difaac ay labada dhinac wada galeen. India iyo Bakistanna waa ay ishayaan. Marka adigoo heshiis difaac kula jira dowladda India, in aniguna aad garoonkayga maamusho, xogteeda dhanna aad ogaan karto, wax suuragal maaha. Qayb ka mid a oo waxyaabihii loo eriyey. Waxaana Imaaraadka uu ku jabay wadankii afraad. Soomaaliya iyo Yeman iyo Libiya ayaa horey loogu soo jebiyey, hadda Bakistan uu ku jabay, Suudanna hadda waa looga daba tegayaa. Waxaa wararku ay sheegayaan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo inay Suudan yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa in heshiis difaacaadana gelina, heshiisyada aad kula jirteen Imaaraadka aad baabi'isaan, Imaaraadka aad irdaha ka xirataan, annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa in nimankan musiibada ah ee RSF aan idinka qabano oo tallaabo rasmi ah aan ka qaadno." Marka daawadayaal, Imaaraadkii Carabta wax badan oo uu dhibo muslimiinta maanta horta iyagay haystaan dhibaatooyinkii ay geysan jireen kuwa lamid ah. Welina waxay u muuqdaan inay xaaladdu ku adag tahay Imaaraadka, wadamo kalena waa looga adkaan doona. Imaaraadka wadan aan muslimiin ahayn ma baadigoobo, ma maalgashto, ma dhibaateeyo, kala jaristiisa kama shaqeeyo. Wadan gaalo ay joogaan oo Imaaraad uu ka shaqo bilaabay oo uu kala jarayo oo uu dadka dhibaateynayo oo uu qarxinayo ma jirto. Marka Imaaraadkii dunida muslimka oo dhan ayaa wada arkay, dadka aan muslimiinta ahayn oo dhan ayaa wada arkay.
Hadda marka lama yaqaano meesha kale ay wax ka raadin doonaan haddii dhowr wadan laga soo eriyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.